Muddo 100 sano ah, gabadhu marar aan la tirin karin ayay isku dayday inay ka baxdo gurigeeda. Laakiin mar kasta waxaa hor istaagi jiray derbi hawada ka samaysan oo aan la arki karin. Runtii cidina ma arki karin iyada. Sidaas darteed farxaddeeda keliya waxay noqotay inay ku kaftanto ama ku cabsigeliso kiraystayaasha cusub. Xilliga xagaaga ayay si ula kac ah u agmari jirtay dadka degan guriga, iyagoo si lama filaan ah u dareemaya qabow. Mararka qaarkoodna waxay samayn jirtay dhawaaqyo ay ku cabsigeliso. Gurigii duuga ahaa wuu u adkaystay xasilooni, balse maalmahaas ma sii waarin. Maadaama wiil dadeeda la mid ah markii ay noolayd uu guriga u soo guuray. Isagoo Cole nadiifinaya armaajo, kab uu si kama ah u laaday ayaa ku dhacay derbiga, taasoo keentay in albaab qarsoon soo dhaco. Derbiga gadaashiisa waxaa ku jiray buug sawirro ah oo dabool cas leh, kaas oo ay u badan tahay inuu ka haray milkiile hore. Buuggu waxa uu ka koobnaa sawirrada gabar la odhan jiray Biya. Sawirradu waxay diiwaangelinayeen nolosheeda laga bilaabo dhalashadeeda ilaa ay ka noqotay ardayad dugsi sare. Laakiin intaas kadib sawirro kale ma jirin, sababtoo ah sawirkii ugu dambeeyey kadib, Biya hore ayay u dhimatay. Tani waa arrin gaar ah. Biya aad ayay uga xanaaqday in Cole uu eegay buuggeeda. Markaasay mar walba isku dayday inay xirto. Markii Cole isku dayay inuu mar kale furo buugga, fargashi ring ku qarsoonaa ayaa dhulka ku dhacay. Maadaama uu ku dhacay roog, wax dhawaaq ah ma samayn. Sidaas darteed Cole habeenkaa ma uusan ogaan. Subaxdii xigtay ayuu si kama ah ugu istaagay. Markaas ayuu arkay fargashiga qaabkiisu yaabka lahaa. Dhagax emerald ah oo ku dhex jiray ayaa qorraxda ku iftiimay. Iftiin cagaaran oo dhalaalaya. Cole wuxuu isku dayay inuu fargashiga fartiisa gashado. Isla markiiba Biyo ayaa gadaashiisa ka muuqatay. "Makan baa fargashigii aan kuu sheegay?" Maxay? Cole si degdeg ah ayuu u fahmay in inta uu fargashiga xirto uu arki karo Biya. Wuxuu marar badan hubiyey inuusan wax mala awaal ah ahayn. Isagoo argagaxsan ayuu fargashiga tuuray, isla markaana soo qaatay buuggii sawirrada. Gabadha ku jirtay buugga waxay si buuxda ula mid ahayd ruuxii uu arkay. Isla wakhtigaas fargashigii dhulka yaalay si tartiib ah ayuu kor ugu kacay. Cole wuu qaaday, mar kale ayuu fartiisa gashaday. "Fadlan, fadlan ha ka saarin markan." Tani waxay ahayd markii ugu horraysay muddo 100 sano ah ee qof arki karo Biya. Waxay ka baryootay Cole inuusan fargashiga ka bixin. Cole weli wuu gariirayey. Wuxuu sariirta ku fadhiistay wakhti dheer si uu u dejiyo naftiisa, ka hor inta uusan wax ka weydiin taariikhdeeda. Sannadkii 1930-kii, Biya waxay fargashi ka qaadatay matxaf. Iyadoo ku raaxaysanaysa iridda matxafka ayaa gaari ku dhacay. Laakiin daqiiqadii xigtay waxay isku aragtay qolkeedii hurdada. Tan iyo markaas waxay ku xanibnayd guriga, mana ay awoodin inay ka baxdo si kasta oo ay isku daydo. Markii ugu dambayntii la arkay, kelinimadii runta ahayd ayaa bilaabatay inay yara dabco.